الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni Mutamimat Alajrumiya fi Cilmi Alcarabiya. Waxaynu soo haynay baabu tawaabic. Waxaa darsigeennii u dambeeyey aynu ka soo baxnay alcadfu, waxaana ka sii horreeyey baabkii ku saabsanaa annactu iyo axkaamta la xidhiidha. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaabmayaa biidn illaahi subxaanah baabu tawkiid. Baabu tawkiid. Baabu tawkiidi waa baabkii ka warramayey tawkiidka iyo adkeynta. Altawkiid waa in wax la adkeeyo oo hadalkaaga quwo iyo awood aad u yeesho ayaa la yidhaahdaa altawkiid. Ereygan altawkiidna waxaa loogu dhawaaqi karayaa saddex qaab. Mar waa bilwaawi oo altawkiidu, marna waa bilhamza oo la yidhaahdo alta'kiid, marna waa bilalif altaakiid. Saddexdaba waa saxiix. Saddexdaa laakiin waxaa u fiican in loogu dhawaaqo altawkiid, waayo Qur-aanka waxaa ku soo aroortay altawkiidu bilwaawi, walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Nacam. Wa kalaamunaa calayhi min wajhayn. Wa kalaamunaa calayhi ay cala tawkiidi min wajhayn. Ka hadalka aynu ka hadlayno tawkiidkana waxaynu ka istaagaynaa laba dhinac. Dhinaca ugu horeeyaay waa tacriifuhu luqatan waistilaaxan. Tacriifuhu luqatan waistilaaxan wa dikru aqsaamihi. Wa dikru aqsaamihi. Tacriifuhu luqatan, xagga luuqa ahaan inaynu qeexno altawkiid muxuu noqonayaa fi luqati ereyga altawkiid, iyo waistilaaxan nuxaaddu maxay u yaqaanaan altawkiid, iyo wa dikru aqsaamihi, qeybaha loo qaybinayo tawkiidka. Qodobka labaadi waa dikru alfaadi tawkiid almacnawi. Dikru alfaadi tawkiid almacnawiyi, tawkiidka macnawiga ah alfaadda iyo ereyada loo isticmaalayo iyadana inaynu caddayno amba aynu sheegno. Labadaa dhinac baynu ka eegeynaa. Waxaa intaa raacaysa hal masalo oo sheekhu uu ku dari doono insha Allahu tacaala, oo ah hal yajuusu tawkiidu nakira, ismi nakira ama la tawkiidin karaya ama ma la adkeyn karayaa? Taana waa masalo raacaysa ayay noqonaysaa. Haddii aynu ka horeyno tacriifu luqatan, ereyga altawkiid, tawkiidka laga warramayaana waa almustalaxu caleyh, waa tawkiidka lagu heshiiyey ee inta badan culimmadu nuxaaddu ay ka warramaan, baabkana ay u baabaystaan, waa atawkiid almustalax. Ereyga atawkiid xagga luuqa ahaan waxaa loo isticmaalaa altaqwiya, waa xoojinta. Waxaa la yidhaahdaa akada alamra idaa qawaah. Akada alamra, arrinkiibuu adkeeyey, idaa qawaahu, marka uu xoojiyo. Waxaanu ku xoojinayaa bimaa yusiilu ishkaalahu, shaygaa la adkaynaya waxaa madmadowga u keenaya amba ibhaamka u keenaya in laga qaado, laga zuuliyo ayaa la yidhaahdaa ereyga atawkiid. Tawkiidku mar wuxuu noqdaa tawkiid loo isticmaalayo xagga luuqa ahaan, marna tawkiidku wuxuu noqdaa tawkiid almustalax caleyh. Tawkiidka halka lagaga warramaya waa atawkiidu cinda nuxaat. Nuxaaddu tawkiid maxay u yaqaanaan? Laakiin waxaa jiri karaya tawkiidun lugawiyun, tawkiid xagga luuqada la xidhiidha, oo waxaynu horey u soo marnay inna iyo walaalahood. Inna maxay faa'iideynaysay? Tawkiid. Anna maxay faa'iideynaysay? Tawkiid.
Liina, ana, layta, lakina, lacalka, ana caksu maali kaana min camal. Ina iyo anna waa xarfa tawkiidin. Ina iyo anna hadalka ay ku jiraan tawkiid baa laga qaadanaya. Tawkiidkaasina waa tawkiidun lugawiyun, tawkiidkii mustalaxa ma ah. Waxyaalaha wax lagu adkeeya waxaa ka mid ah alqasam, dhaartaa ka mid ah. Qasamkuna waa min atawkiid allugawi, laakiin tawkiidka halkan lagaga warramayo culimmada nuxaaddu ay u baabaystaani waa atawkiid almustalax calayh. Tawkiidka marka la sheegayo istilaaxan amba xagga erebixinta waa in qeybihiisa la sheego. Marka qeybihiisa la sheego ayuu tacriifkiisu imanaya. Tawkiidka waxaa loo qeybinayaa lafdiyun iyo macnawiyun, labadaasaa loo qeybinaya: tawkiidun lafdiyun iyo tawkiidun macnawiyun. Ereyga lafdiyun ya baa ku jirta, ya-daasina waa yaa nisba, waxaanay ka dhigan tahay waa tawkiidun mansuubun ila lafdi, waa tawkiid loo tiiriyey xagga dhawaqa iyo xagga lafdiga. Tawkiidka lafdiga waxaa lagu tacriifiyaa waa icaadatu lafdi saabiqi bicaynihi aw bimuraadifin lahu. Waa icaadatu lafdi saabiq, ereygii hore ayaa dib u soo celinaysaa, waxaadna soo celinaysaa bicaynihi, isaga lafahantiisi baa dib u soo celinaysaa, aw bimuraadifin lahu, amba mid isaga la macno ah laakiin kala xuruufa. Halkaa la soco, sheekhu wuxuu isticmaalayaa isagu qeyb ka mid ah oo waa icaadatu lafdi bicaynihi, isaga laftiisa in la soo celiyo. Tawkiidka lafdiga waxaa kaloo la mid a shaygan lafdigiisa lama soo celinayo, muraadifkiisa la soo celinayo. Oo haddaad iminka tidhaahdo jalasa iyo waqafa, jalasa, waqafa iyo qaama. Waqafa waxay tilmaamaysaa istaag, qaamana waxay tilmaamaysaa maxay? Istaag. Xagga xuruufta iyo xagga lafdiga waa ku kala duwan yihin, laakiin xagga macnaha iyo mu'adahay faa'iideynayaani waa waaxid. Ataa iyo jaa baan isticmaalay. Ataa iyo jaa xagga lafdiga waa kala nooc, laakiin xagga macnihi waa iskaga mid. Marka waa icaadatu lafdi bicaynihi aw bimuraadifin lahu, amba mid la macno ah. Tawkiidku marka uu lafdi yahay yadkhulu fi lasmaa, asmaada wuu galaa. Jaaa zaydun, zaydun baad odhanaysaa. Wayadkhulu fi lafcaali, afcaashana wuu galaa. Jaaa, jaaa zaydun, laba ficil baad dib u soo celinaysaa. Wayakuunu fi lxuruufi, xuruuftana wuu gelaya. Jumalka laftiisana wuu galaa, oo darabtu zaydan, darabtu zaydan baad odhanaysaa, darabtu zaydan, darabtu zaydan. Laakiin waxaa la yidhahdaa tawkiidku marka uu lafdi yahay jumlana lagu adkaynayo waxaa fara badan icaadatu, waxaa fara badan xarfulcadaf in la isticmaalo, oo jumle ayaa jumle ku adkaynaysaa. Xarfulcadafa inta badan la isticmaala, qur-aankana aad bay ugu badantay. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, suurat lmursalaat in badan bay ku soo aroortay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan in badan bay suurat raxmaan ku soo aroortay. Suuradda aynu saaka dhiganayno fi licraab, qul yaa ayuha alkaafiruun, calaa qowli bacdi alculamaa laa acbudu maa tacbuduun iyo walaa ana caabidun maa cabadtum towkiid bay isu yihin. Aayadda dambe u fiirso, walaa ana wow baa ku jira. Jumladdanna waxay adkeynaysaa jumladda hore, waa tawkiidka lafdiga ah marka jumlo la soo celinayana weeyaan. Waxaa kaloo dhici karaysa cadafka in laga daayaana, iyaduna waa mid suurtagal oo aan laysugu cadfinoo cadaf aan loo dhexaysin. Marka halkaa waxaa kuu soo baxday ana tawkiid alafdi yajri fi jamiici alalfaad alcarabiya, alfaadda carabiga oo dhan u galaa, sawaan kaanat ilkelimatu isman aw ficlan aw xarfan aw jumlatan, inta waa gelaya. Kaasina waa maxay? Waa tawkiidun lafdiyun ayaa la odhanaya. Tawkiidka qeybta labaad waxaa la yidhahdaa tawkiidun macnawiyun, tawkiid macnawi ah. Tawkiidka macnawi waa maxay? Maqsadka iyo ujeeddada tawkiidkan laga leeyahay amba adkeynta laga leeyahaba waxay u laabanaysaa xagga macnaha, xagga macnahay u laabanaysa, laakiin lama xidhiidho xagga lafdiga iyo xuruufta lama xidhiidho, waa xagga macnaha. Tawkiidku marka uu yahay macnawi waxaa la yidhaahdaa waa taabicun yuqsadu matbuucuhu, waa taabicun yuqsadu matbuucuhu, waa taabiciyo raace loola qastinayo xukumka matbuuciisa loola qastinaya. Waana annahu calaa daahirihi. Maqsadka loo keenana waxaa weeye shaygan wax tawkiidinaya wuxuu tilmaamayaa ka uu adkaynaya ee uu tawkiidinayo inuu daahirkiisa ku socdo ayuu maqsadkiisuna noqonaya, annahu calaa daahirihi. Tusaalahaan u fiirso, waxaa tidhi jaaa Jaaa almucallimu, jaaa almucallimu. Hadalkaas waa maxay? Daahirkiisu waa maxay? Majii'u lmucallim, mucallimku inuu yimi bes. Laakiin waxaa ixtimaal ah oo maskaxda soo geli karaya ereyga marka la yidhaha jaaa almucallimu inuu mucallimka laftiisii yimid, inuu yimid rasuululmucallim, mucallimka mid fariintiisa wada. Waxaa kaloo dhici karaya inaad aragtay oo aad ku qaldayso mucallimka mid u eg nin garlada, soo maha? Waay, ka soco. Waay, marka jaaa almucallimu markaad tidhahdo, laakiin nafsuhu maxay noqonaysaa? Nafsuhu tawkiidkaasi waa tawkiidun macnawiyin, soo maa? Nafsuhudaasi maxay meesha ka saaraysaa? Ixtimaalkii mucallimka ku imanayay inaan arkay rasuulkiisii, bimacnaa mid fariintiisa wada iyo waxyaalo la mid ah, ixtimaalkii imanaya maskaxda ku soo dhacayay ayay meesha ka saaraysaa. Nafsuhu marka waxay tawkiidinaysaa almucallimu, ixtimaalkiina meesha waa ka qaadaysaa. Halkaa waxaynu haynaa tacriifu luqatan waa taqwiya, waistilaaxna waxay ku xidhan tahay lafdigana inaad gooni u macnayso, macnawigana inaad gooni u macnayso, labadoodana aad kala macnayso. Qodobka labaad u fiirso, dikru alfaadi tawkiid almacnawi, tawkiidka macnawiga ah alfaadiisa in la sheego. Haddaad su-aal isweydiiso oo aad tidhaahdo tawkiidkan lafdiga ah isaga alfaadu maadan sheegin, laakiin tawkiidka macnawiga ah waxaad tidhi dikru alfaadi tawkiid almacnawi, lafdiga maxaa loogu sheegi waayey? Dee tawkiidka lafdigu wayna kan idhi yajri fii jamiici alalfaad, alfaadda oo dhan wuu galaa. Ismigaa doontaad soo celcelin karaysa, xarafkaa doonta soo celi, isagu waa jaantaar rogan weeye. Laakiin tawkiidku marka uu yahay tawkiid macnawi ah, isaga waxaa daruuri oo lagama maarmaan ah inuu alfaad iyo ereyo gooniya u yeesho. Markaa saasaynu u nidhi dikru alfaadi tawkiid almacnawi. Tawkiidka macnawigu toddoba lafdi buu leeyahy, sabcatu alfaad. Toddobadaa lafdi baa loo yaqaanaa alfaadu tawkiid almacnawi. Waxaa ugu horeeya oo alfaaddaa ka mid a annafsu iyo alcaynu, labadaas inta badan waa wada soconaya, iyo kilaa iyo kilta iyo kullun iyo caamatun iyo jamiicun. Toddobada waxaa loo yaqaanaa alfaadu tawkiid almacnawi. Waa ereyga annafsu iyo alcayn, kilaa iyo kiltaa, iyo kullun iyo jamiicun iyo caamatun. Toddobada lafdi waxaa loo yaqaanaa alfaadu tawkiid almacnawi, tawkiidka macnawiga alfaadda loo isticmaalayo. Haddaba tawkiidkan macnawiga alfaadda loo isticmaalayo erayadan waxay inoogu soo horreysiinaysaa annafsu iyo alcaynu. Labadaa u fiirso, ereyga annafsu iyo alcayn marka wax lagu tawkiidinayo amba wax lagu adkaynayo, ujeeddada laga leeya waa maxay? Waa rafcu alixtimaali can iddaat wa ibcaadu shaki canha. Ereygan annafsu baynu wax ku tawkiidinaynaa, alcaynu baynu wax ku tawkiidinaya, ujeeddada aynu ka leena waa maxay? Waa rafcu alixtimaali can iddaat, daatada nafs iyo cayn ay tawkiidinayaan ixtimaalkii ku iman lahaa iyo waxyaalihii ku iman kari lahaa ee macno kale lagu macnayn kari lahaa amba qofkuba uu isweydiin lahaa, in ixtimaalka horta meesha laga saaro ayay adkaynaysaa annafsu iyo alcayn. Kow, rafcu lixtimaali can iddaat, daatadan la adkaynaya wey, wa ibcaadi shaki canha, daatada shakigii ku soo aroori lahaana iyadana waa laga fogeynaya, meesha waa laga saaraya. Jaaa almucallimu nafsuhu, daatada la adkaynaya waa maxay? Waa almucallim, soo ma? Yaa adkaynaya? Nafsuhu baa adkaynaysa. Daatadan almucallimu ixtimaalkii ku iman lahaa inaadan mucalim, inaanu mucallimkii imanin ee cid kale ay timid, ixtimaalkii ku iman lahaa ayay nafsuhu meesha ka qaadaysaa. Wa ibcaadi shaki canhaa, shakigii laga shaki lahaa majii'u lmucallimna shakigaasaa la fogeynaya, meesha laga saaraya. Marka waa rafcu lixtimaal can iddaati wa ibcaadi shaki canha ayay annafsu iyo alcaynu ay tilmaamayaan. Labadan erey annafsu iyo alcayn marka wax lagu adkaynayo waxaa shardiya cidda ay adkaynayaan damiir waafaqsan in la raaciyo. Damiirkaasina wuxuu ka waafaqayaa ifraadan, jaaa zaydun nafsuhu, wa tahniyatan buu ka waafaqaya, wa jamcan buu ka waafaqaya. Hadduu mufrad la adkaynayo waa in damiir mufrada la raaciyo. Haddii mufrade mu'anatha la adkaynayo, mufrade mu'anatha damiirkeeda waa in la raaciyo. Jaa'at aaminatu nafsuhaa waa in damiir la raaciyo, waa laga maarmaan. Nafsuhu iyo anfusuhumaa iyo anfusuhum Waa in damiir jamaca amba damiir mufrada oo lab ah amba damiir mufrada oo mu'anath ah amba muhanne in la raaciyo waa daruuri. Waxaa kaloo annafsu iyo alcayn, waxaa kaloo nafsi iyo cayn u imanaya yajibu alifraadu maca almufradi wa yajibu aljamcu maca aljamci. Haddii jamac lagu adkaynayo naf iyo cayn waa in la jamciyo, haddii mufrad lagu adkaynayana waa in mufradnimadooda loo daayo. Jamac haddaad ku adkaynaysa waxaa waajib inaad jamciso iyaga, welibana waxaad ku jamcinaysaa calaa wasni afcul, wasniga afcul baad ku jamcinaysaa. Nafsun maxaad ugu dhawaaqaysaa? Anfus, anfus. Jaaa arijaalu anfusuhum, anfusu waa calaa wasni afcul. Anfusu waad jamcisay naftii, humtana waa maxay? Waa damiirkii u noqonaya maxay? La adkeeyaha damiirkii u noqona weye. Acyunna waa la mid, caynuhumna waa la mid. Waaye haddaba calaa wasni afcul ayaynu afcul baynu ku jamcinaynaa annafsu iyo alcayn marka aynu ku adkaynayno jamac. Haddaynu mufrad ku adkaynayno mufradnimadiisaynu u daynaynaa. Haddaynu muhanne annafsu iyo alcaynu aynu ku adkaynayno saddex weji baa ku bannaan. Naf iyo cayn marka muhane lagu adkaynayo isaga saddex weji baa muhanaha ku bannaan. Waxaa ku bannaan alifraadu, in labadoodan mufrad laga dhigo markaad muhane ku adkaynayso, oo jaaa zaydaani nafsaahuma, nafsaahuma, naftii unbaa damiir tahniya ka dambaysiinaysa. Waaye waxaa kaloo bannaan in la sameeyo atathniya, nafsuhumaa, ifraadku waa nafsuhumaa iyo atathniya. Haye, jaaa zaydaani nafsaahumaa, ifraadku muxuu noqonayaa? Naftii unbaad ayuunbaad damiir raacinaysa. Jaaa zaydaani nafsuhumaa, nafsuhumaa. Haddaad tahniya isticmaalaysana waa maxay? Tan unbaad muhano ka dhigaysaa, nafsaahumaa. Waay waxaa kaloo bannaan aljamcu, aljamcu baa bannaan oo jamcana maxaad ku jamcinaysaa? Calaa wasni afcul. Jaaa zaydaani anfusuhumaa, anfusuhumaa, muhanahan dambe iyo tahniyadan dambe damiirka raacayin baa lagu kala saaraya. Marka halkaa waxaynu nidhi annafsu iyo alcayn mufrad haddii lagu adkaynayo yajib lifraad, jamc haddii lagu adkaynayana yajib ljamcu. Maxaana lagu jamcinaya? Calaa wasni afcul. Haddii naf iyo cayn lagu adkaynayo muhane isaga maxaa ku bannaan? Halaathatu awjuh: alifraadu iyo altathniyatu iyo aljamcu. Sheekhu hadda wuxuu odhan doonaa jamaca iyo wuxuu israacin doonaa iyo tathniyada. Waxaan odhanayaa haddii naf iyo cayn wax lagu adkaynayo waxaa waajiba marka ay muhano tahay in la jamciyo calaa wasni afcul lagu jamciyo, marka ay adkaynayaan naf iyo cayn jamacna in lagu jamciyo calaa wasni afcul. Laakiin tathniyada jamacaasi waajibi maayo, jamcu waa ka xooga badan. Tahniye marka lagu adkaynayo naf iyo cayn in la jamciyaa xoog badan oo fiican, laakiin ifraadkuna waa bannaan yahay, jamcuna ifraadku waa bannaan yahay, tathniyaduna waa bannaanta, oo labadoo tahniye la isku beego jamaca laakiin xoog badan. Kii xoogga badnaa oo ah annafsu iyo alcaynu marka aynu tahniye ku adkaynayno inaynu jamac ka dhigno anfusuhumaa aynu nidhaahno ayuu sheekhu waajib ka dhigayaa, laakiin saddexda wejiba bannaan. Naf iyo cayn waxyaalahay la gaarkaya waxaa ka mid ah labadoodan in la israacin karayo. Waxaad odhanaysaa jaaa almucallimu nafsuhu caynuhu baad odhanaysaa. Naf iyo cayn inaad istaba dhigtaa bannaan, laakiin waxaa waajiba an tuqadima anafsa cala alcayn, nafta waa inaad horreysiiso, cayntuna waa inay dambayso. Kaas baa shardiga. Sababtuna waxay tahay labadan waxaa loo kala horreysiinayaa naftu dalaalatuhaa cala adaati xaqiiqiya, inay naftu ku tusiso daatada xaqiiqay ku tahay, oo daatada dee naf baa loo isticmaalaa. Laakiin dalaalat alcayn cala adaat waa majaas, cayntu inay ku tusto daatada majaas bay ku tahay. Shay majaasa iyo shay xaqiiqo ah markaa la wada isticmaalayana waa maxay? Alxaqiiqatu muqadama cala almajaaz, xaqiiqadaa ka horeynaysa maxay? Majaaska ka horeynaysa. Markaa naf iyo cayn haddaad israacinaysana waxaa waajiba an tuqadima anafsa cala alcayn. Limaada? Liana anafsa xaqiiqatun cala adaat, waalcaynu majaasun cala adaat. Marka xaqiiqada iyo majaaskana waa in la kala horreysiiyo.
Naf iyo cayn waxyaalahay la gaarka yihiin waxaa ka mid a ay ku alfaadda kale o dhan aanay la wadaagin. Waxaa bannaan naf iyo cayn haddaad wax ku tawkiidinayso inaad xarfuljar zaa'ida gelisaa bannaan. Waxaad odhan karaysaa jaaa almucallimu binafsihi, jaaa almucallimu binafsihi, amba jaaa almucallimu bicaynihi baa bannaan. Bicaynihi inaad ba'da geliso markaad icraabayso binafsihina, ba'da waa xarfu jarin zaa'id, nafsihi waa tawkiidun lilmucallim, wa tawkiidu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari zaa'id. Markaa binafsihi waa wuxuu tawkiidinayaa nafsihi ka horreeya tawkiidinaysa, laakiin waa maxay? Maxallan bay jiran tahay, laakiin maxallan waa marfuuc, laakiin lafdan bay tahay majruur ay tahay. Taasina waxyaalaha ay la gaarka yihiin. Waxaa kaloo ka mid a kilaa iyo kiltaa, labadaana u fiirso, kilaa iyo kiltaa. Kilaa iyada waxaa lagu tawkiidiyaa uun almuhana almudakar faqat, muhanaha mudakarka un baa lagu tawkiidiyaa. Kiltaana waxaa lagu tawkiidiyaa almuhana almu'anath faqat. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Kilaa iyo kiltaa inay gaar ku yihiin taniyada tawkiidinteeda, taniyada tawkiidinteedana kilaa iyo kiltaa inay labkiiyo dhadigii u qaybsamayaan. Laakiin waxaa daruuri ah kilaa iyo kiltaa in damiir la raaciyo, waa daruuri oo la yidhaahdo kilaahumaa iyo kiltaahumaa. La u fiirsa haddaba, marka aynu wax ku adkaynayno kilaa iyo kiltaa, labadaa markaynu wax ku tawkiidinayno, ujeeddada tawkiidkoodu waa maxay? Naf iyo caynso ujeeddo tawkiid soomay lahayn, maqsad bay lahayn, soo ma? Kilaa iyo kiltaa maqsadka laga leeya waa maxay? Waxaa la yidhahdaa waa alihbaatu biana tathniyata xaqiiqatun. Waa alihbaatu, waa in la sugo, ana tathniyata hiya almaqsuudatu xaqiiqatan. Waa alihbaatu in la sugo biana tathniya, tahniyadan la adkaynayaa, hiya almaqsuudatu, ta loo jeeda inay tahay, xaqiiqatan, dhab ahaan. Markaad tidhaahdo najaxa aalibaani, najaxa aalibaani kilaahumaa, markaad tidhaahdo maxay ka dhigan tahay? Labadan arday oo aan muhano ka dhigay, muhanahaas xaqiiqanimadooda inuu maqsuudku yahay ayaa meesha ku sugan. Najaxat aalibataani, haye, kiltaahumaa. Kiltaahumaa maxay adkaynaysaa? Ereygan aaalibataan maqsadka iyo ujeeddada aan ka leeyaha tathniyada inuu yahay xaqiiqatan ayaa meesha kugu sugan. Waa la adkaynaya markaa xaqiiqada tathniyada, inaan wax kale looga jeedin, wax kale meesha aan u oolin, tathniyada lafteeda ay tahay ayaa meesha kugu sugnaanay. Markaa markaad kila iyo kiltaa isticmaalaysana maqsadkoodu waa kaa. Waxaa ku imanaya caamatun iyo jamiicun iyo kullun. Caamatun iyo jamiicun iyo kullun, saddexdaa hal ujeeddaa loo isticmaalaa, waa iraadat alcumuum, iraadatu alcumuum washumuul. Iraadat alcumuumi washumuul, ujeeddada aad caamo iyo jamiic iyo kullun u isticmaalaysaay waa inay ujeeddadaadu tahay cumuum iyo shumuul. Markaad tidhaahdo jaaa tulaabu ayaa yimid, maxaa la is odhan karaya? Talo malaha barh baan imanin, malaha barh baan maqan. Markaad tidhahdo laakiin kulluhum, maxay noqonaysaa? Dhammaantooda. Waa maxay cumuumka ardaynimo? Ashaa atulaabu ku jirta waa jinsiya. Ashaa jinsiyada xaqiiqadeeda inay meesha taallo oo kulluhum ay yimaadeen ayaa meesha kugu cad. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, fasajada almalaa'ikatu kulluhum, malaa'igta dhammaantood, ajmacuuna. Labadaa imika kullu iyo ajmacuuna aayadda dee laba macnay kala faa'iideynaya oo fasajada almalaa'ikatu kulluhum, dhammaantood sujuud bay u dhaceen wey, midhi kama u hadhin. Ajmacuunana maxay tilmaamaysaa? Fii waqtin waaxidin bay wada sujuudeen. Eeg, sujuuddii way wada dhaceen, haye, dhammaantood midhi kama u hadhin. Maca daalika fii waqtin waaxidin bay amarkii ilaahiga ahaa ay hal mar qaateen. Marka fasajada almalaa'ikatu kulluhum, way sujuudeen, ajmacuuna, dhammaantood bay sujuudeenoo fii waqtin waaxidin bay sujuudda u dhaceen. Waana dee amar qaadashada Rabbi ay ka amar qaadanayaan siday u dhammaystiran tahay bay ku tusinayaan. Marka caamatun iyo jamiic iyo kulli. Caamatun ashaa ta'daa ku jirta taa ta'niis ma ah, waa mubaalaga, waa ku xeel dheeraansho unbaa laga wadaa ee ta'niis ma faa'ideynayso. Caamatun iyo jamiic. Ereygaa kullun, ereygaa kullun Waxaa bannaan in lagu tawkiidiyo mufrad. Kullun waxaa bannaan in mufrad lagu tawkiidiyo, laakiin mufradkaasi laabudda an yatajaza. Mufradka kullu lagu tawkiidinaya wax qaybqaybsami karaya waa inuu yahay. Iminka markaad tidhaahdo jaaa aljeyshu kulluhu, aljeysh macna ahaan maxaa ka muuqata? Mufrad, soo ma aye? Laakiin jeyshku waa maxay? Yatajaza, wuu qaybqaybsamaya. Jaa'at ilqabiilatu, qabiiladii baa timid, hee, kulluha, iyadoo oodaheedii wadata. Ha, waqtiyadii aynu siyaasadda xun ku jira, maxaa waxyaalaha maqli jira? Maxaa ka wana? Reer hebel baa hudheel lagu casuumay. Waa reer hebel. Ninkii Soomaali muxuu yihi? Berbere waxay go maxay tidhi walba Berberi go lagu wax lagu go lagu qaado ka weyn. Markaa qabiil dhan baa lagu odhanaya intii hudheel isugu keena odhanaya qabiil heblaayaanu cashaysiina caawa. Reer dhan baa yaroo beriisa lagu baadhanaya. Ka soco, waa masaa'ibta jirtay ka mid tahay, soo ma? Caamatun iyo jamiicun iyo kulli. Markaa kulligaas waa maxay? Iminka kulluhaa, jaa'at alqabiilatu kullaha, maxay noqonaysaa? Dee qabiiladii tatajaza, waa jilib, waa jilib, waa sawa, waa afraad, waa caa'ila, waa hakada. Waka soo ururi haddaba alfaadda maxay noqotay? Annasu iyo alcayn israaci, kilaa iyo kiltaa, caama iyo jamiic iyo kullun. Intaa waxay aynu raacinaynaa hal yajuusu tawkiidu nakira? Hal yajuusu tawkiidu annakira? Ismi nakira ah ma la tawkiidin karaya? Shaygu waa nakiro, ma la tawkiidin karaya? Cinda albasriyiin laa yajuus. Manaca albasriyuuna tawkiid annakira. Afaada tawkiiduha am laa? Tawkiidka nakiro wax lagu tawkiidinaya amba faa'iida ha keena amba yaanu keenine, laa yajuusu tawkiidu nakirati cinda albasriyiin. Waxaanay ku cileeyeen oo yidhaahdeen lianna alfaada tawkiidi kulluhaa macaarif, alfaadda tawkiidku dhammaantood waa macaarif. Maadaama macaarif ay yihiin, macaariftaasi shay nakiro ah inay tawkiidiyaan suurtagal ma ah. Halkaa waxaa khilaafay kuufiyiinta. Kuufiyiintu waxay yidhaahdeen yajuusu tawkiidu nakirati in afaadat, shay nakiro ah in la tawkiidiyaa way bannaan tahay haddii ay wax faa'iideynayso. Faa'iidada tawkiidu nakirana labay ku soo baxaysaa bay yidhahdeen. Kow, waxay ku soo baxaysaa an yakuuna almu'akadu mima yadullu cala alcadad, an yakuuna almu'akadu min alalfaadi daalati cala alcadad. Waxaan la tawkiidinaya, la adkaynaya, kan la adkaynaya waa inuu yahay waxyaalaha ku tusinaya cadadka iyo tirada, sida ashahru iyo alusbuucu iyo alxawlu iyo waxa la midka ah, way bannaanta. Kow, waxaa kaloo shardiga wa an yakuuna tawkiidu min alfaadi alcumuum. Waxaan wax lagu tawkiidinaya ereyada la isticmaalayaan alfaadulcumuum waa inuu yahay. Alfaadulcumuumka waa maxay? Waa caamatun iyo jamiicun iyo kullun. Waxa la isticmaalayaan waa inuu yahay sida waxaad odhanaysaa sumtu shahran, haye, kullaha. Sumtu shahran, shahran waa maxay? Shardigii koowaad waa la hayaa. Shahra waa maxay? Waa min alalfaad adaalati cala alcadad, tiray ku tusinaysaa. Bishu meel bay ka bilaabataa, dee meel way ku dhamaatay. Haye, kullaha lafdigan tawkiidkuna muxuu noqday? Waa mima yadullu cala alcumuum, wixii cumuumka tusinay wey. Marka labada haddii la helo way bannaan tahay bay yidhahdeen. Qowlkaa tawkiidu nakirati in afaadadna Ibnu Maalik baa doortay. Laba sababood baanu ku cileeyey. Waa ta koobaade, waa liwuruudi samaaci fi dalik. Carab waa laga maqlay tawkiidka shardiga shuruudda noocaasa leh ee faa'iideynaya inay tawkiidiyeen, oo axaadiida oo ku soo aroortay shahrigan inay tusaalaynayna oo kale. Waxaa kaloo meesha yimid waa lixusuuli lfaa'ida. Faa'idana meesha way taallaa. Maadaama faa'ida ay taallo, samaacii iyo maqalkii carabna laga maqlay, labadaa qodob markaynu eegno isaguna wuxuu noqonayaa sax. Ibnu Hishaam Alansaari caleyhi raxmatullah isaguna wuxuu odhanayaa wa hada huwa almadhab alsaxiix, inta nakiro la tawkiidin karayo haddii ay wax faa'iidayso shuruuddaana la helo waa madhabka saxiixa ah. Waay, hal yajuusu tawkiidu nakirana? Halkaa iyadana inoogu xidh kitaabka aynu eegno baabu altawkiid. Bismi illah. Waaya, baabu tawkiidi, ay haadaakani baabu tawkiidi, tawkiid baabkii ka warramaya wey.
Watawkiidu tawkiidkii darbaani waa laba qaybood: lafdiyun mid lafdi ah iyo wa macnawiyun iyo mid macnawi ah. Falafdiyu lafdigii icaadatu lafdi, lafdigii waa in la soo celiyo, lafdigii alawali ee hore, bicaynihi isaga lafahaantiisiina la soo celiyo. Hadda la soco, bicaynihi dhinac maxay ka tahay? Waa tawkiidkii macnawigaa, soo ma? Oo maxay adkeynaysaa? Icaadatu lafdi, lafdigii in la soo celiyo, lafdigii alawali ee hore, hee, bicaynihi isaga lafahaantiisa. Bicaynihi imika muxuu ku jira? Cayntan iyo alnafsi iyo alcayn, sooma? Muxuu ku jiray? Ba zaa'idaa ku jirtay. La soco, waa kaa cilmiguu istagaya, soo ma? Wuu isdhammaystiraya. Sawaan waxaa isku mida kaana ahaa huwa lafdiga la soo celcelinayaa isman ismi ahaa, naxu jaaa zaydun zaydun, aw ficlan amba ficil ahaa, naxu ataaka ataaka laaxiquuna xbis ixbis. Waaya, xagga hoose ka eg: fa ayna ilaa ayna annajaatu bibaklati ataaka ataaka laaxiquuna xbis ixbis. U fiirso shadrigu xagga hoose ku qoraya. Fa ayna ay fa ayna tadhabu, halkeebaad tegaysaa baqalay? Ayna halkeebuu ku sugnaaday annajaatu badbaado, halkeebay ku sugnaatay? Bibaklatii baqashayda aan la badbaado, halkeebaan talow baqashayda kula badbaadaya? Ataaka ataaka waxaa kuu yimid oo kuu yimid allaaxiquuna kuwii ku eryanaya ee ku daba socdaye, ixbis ixbis, xabis xabis nafta, ixbis ixbis. Maxalushaahidku waa maxay? Ataaka ataaka, laba ficil buu dib u soo celiyey. Labadaa ficil waa maxay? Labada ficil tawkiid lafdiya baa ku sugan, laakiin ixbis ixbis waa tawkiid xagga jumlada la xidhiidha. Laakiin isagu sheekhu muxuu ka deliishanaya? Isagu beytka ataaka ataaka buu ka deliishanaya labadaa ficile uu dib u soo celiyey, ka dambana ka hore ayuu tawkiidinaya. Aw xarfan amba xarafa noqdo lafdigaasi, naxwu qowlihi laa laa abuuxu bixubi bathnata inaha akhadat calaya mawaahiqan wa cuhuudan. Laa laa, maya maya, abuuxu ma faafinayo, bixubbi bathnata gabadha bathna la yidhaahdo jacaylkeeda ma faafinayo oo dadka ma gaadhsiinayo, waayo innahaa gabadhan bathna la yidhaahdaa akhadat waxay iga qaaday calaya aniga mawaahiqan ballamo iyo wa cuhuudan ballamo dhaar lagu adkeeyey bay iga qaaday, suul iyo saxeex ha ayay iga qaadee inaana faafinin, markaana faafin maayo. Oo inaka 1446 baynu maraynaa, soo maha? Welibana sanadkan wuu sii dhammaanaya, qarniyo horena wuu tigay, soo kaa faafiyey. Ya laa laa abuuxu bixubi badnata inaha, beydkan iyaa ina soo gaadhsiiyey? Dee isagii baa faafiyey, soo maha? Waka laa laa, maxalushaahidku waa maxay? Laadii buu laba jeer soo celiyey. Laa laa abuuxu ay laa udhiru wa ufshii, mana muujinayo oo ma faafinayo. Bixubi bathnata inahaa, inadaas waxay faa'iidaynaysaa tacliil, waayo maxaana u faafinaynin oo maxaan u diidaya inaan faafiyo? Inahaa akhadat calaya mawaahiqan wa cuhuudan. Aw jumlatan amba jumla ha noqda kaa la soo celceli, naxu darabtu zaydan darabtu zaydan. Markaa darabtu zaydan darabtu zaydan labada jumlo isku adkeeyey, muxuu ka saaray? Xarfulcadafkii ka dhex saaray. La soco, darabtu zaydan darabtu zaydan xarfulcadaf muu dhexaysiin. Waxaa kaloo bannaan dee xarfulcadaf in loo dhexaysiiyo, qur-aankana dee aad bay ugu badanta. Wamaa adraaka maa yowm ddiin, uma maa adraaka maa yowm ddiin, kalaa sawfa taclamuun, maxaa ka dambeeya? Uma kalaa sawfa, umana de waa xarfu cadf, marka xarfulcadafna waa loo dhexaysiin karaya. Wlmacnawiyu macnawigii, walahu waxaa u sugnaaday macnawigii alfaadun erayo, erayadaasoo macluumatun la yaqaano. Wahiya erayadaasi annafsu weeye, walcaynu weeye, wa kullun weeye, wa jamiicun weeye, wa caamatun weeye, wa kilaa weeye, wa kiltaa weeye. Wayajibu waxaa waajibaya fii sixati tawkiidi biha, adkaynta lagu adkaynaya alfaadan ansixitaanka uu ansaxayo, itisaaluhaa la xidhiidhsankooda alfaadan uu la xidhiidhsamo bidamiirin damiir uu la xidhiidhsamo, damiirkaasoo mutaabiqin waafaqaya lilmu'akadi la adkeeyahana waafaqaya. Mu'akad waa kan la adkaynayo, ifraadan wa tathniyatan wa jamcan wa tadkiiran wa ta'niihan, inta waa inuu ka waafaqo. Naxu jaaa alkhaliifatu, madaxweynihii baa yimid, nafsuhu laf ahaantiisii aw caynuhu. Walaka waxaa kuu bannaan an tajmaca inaad kulmiso baynahumaa, nafta iyo caynta inaad jamcisaa bannaan, bishardi an tuqadima Wadaalika bannaanida jamcintaasi ay kuu bannaan tahay manuutun waxaa lagu xidhayaa bishardi an tuqadima, shardinta la shardinayo inaad horraysiiso annafsa, nafta aad horraysiiso oo calal cayni baad ka horraysiinaysaa. Markaa wayajibu waxaa waajibaya ifraadu nafsi, naf in la keli yeelo, iyo walcayni, cayn in la keli yeelo, ay fi tawkiidi bihimaa, marka labadooda wax lagu adkaynayo, maca almufradi, mufradka la jirkiisa, marka lagu maca almufradi, mufradka la jirkiisa ayuu waajibayaa. Wa jamcuhumaa, naf iyo cayn jamcintooda waajibaya, calaa afculin lagu jamciyo, maca almuhanaa, muhana la jirkii, iyo waljamci, jamca la jirkii. Jamcu isagu waa saxo, waa la jamcinaya, laakiin muhanaha jamcinta calaa wasni afcul lagu jamciyaa way fiican tahay, laakiin waajib ma aha. Taquulu waxaad leedahay: jaaa zaydaani baa yimid, anfusuhumaa aw acyunuhumaa, wa jaaa zayduuna anfusuhum aw acyunuhum. Wa kullun wa jamiicun wa caamatuna yu'akadu waa la adkeeyaa bihaa saddexdan almufradu, mufradkii baa lagu adkeeyaa. Mufradkaasi laakiin waa inuu yahay mufrad qaybsami karaya. Waljamcu baa lagu adkeeyaa oo walaa yu'akadu lama adkeeyo bihaa saddexdan laguma adkeeyo almuhanaa, muhane laguma adkeeyo. Taquulu waxaad leedahay: jaaa aljeyshu, ciidankii baa yimid, kulluhu dhammaantii, aw jamiicuhu dhammaantii, aw caamatuhu. Wa jaa'at alqabiilatu kulluhaa aw jamiicuhaa aw caamatuhaa. Wa jaaa alrijaalu, raggii baa yimid, kulluhum dhammaantood, aw jamiicuhum aw caamatuhum. Wa jaa'at innisaa'u baa yimid, kulluhunna aw jamiicuhunna aw caamatuhunna. Wa kilaa wa kiltaa yu'akadu waa la adkeeyaa bihimaa, kilaa iyo kiltaa, almuhanaa, muhanii baa lagu adkeeyaa, oo kilaana labkaa iskale, kiltaana dee dhadigaa leh. Naxu jaaa zaydaani kilaahumaa wa jaa'at alhindaani kiltaahumaa. Waidaa uriida, haddii la doono, taqwiyatu tawkiidi, kii la adkeeyey in lasii xoojiyo, ta'kiid kii la adkeeye baa lasii xoojinaya, waa mubaalaga fi tawkiid baa la isticmaalaya, tawkiidkii baa lagu soo xeeldheeraanaya. Fayajuusu waxaa bannaan an yu'taa in lala yimaado bacda kullihi, kullihi kadib, biajmaca in lala yimaadaa bannaan, wa bacda kullihana bijamca in lala yimaado. Oo ajmac waa kullihi, kullihi damiirkaas muxuu tilmaamaya? Waxaa la adkeynaya ayaa ah maxay? Lab adee. Kullihana waxaa la adkeynayaa maxay? Dhadiga. Markaa jamca baa kulliha raacaysa, kullihiina waxaa raacaysa maxay? Ajmac. Wa bacda kullihimna biajmaciina, wa bacda kullihinna bijumac. Markaa ajma kullihi maxaa lagu adkeynayaa? Labkii jamaacadii dukuurka. Kullihinna jamaacadii inaadkaa lagu adkaynaya. Markaa labkiina waxaa raacaya ajmaciina, dhadigiina waxaa raacaya maxay? Jumac. Qaala Allahu tacaala: fasajada, way sujuudeen, almalaa'ikatu, malaa'igtii, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna, wadar ahaan. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa: jaaa aljeyshu baa yimid, kulluhu dhammaantii, ajmacu dhammaantii, waalqabiilatu baa timid, kulluhaa dhammaanteed, jamcaa u dhammaanteed, waannisaa'u dumarkii baa yimid, kulluhunna dhammaantood, jumacu dhammaantood. Waqad yu'akadu in la adkeeyaa la arkaa biajmaca wa jamcaa'a wa ajmaciina wa jumaca biduuni kullin, kullin iyagoo aanay la soconin, oo ajmac iyo jamcaa iyo ajmaciina waxa ka horreeyay raacayeen ziyaadatan fi tawkiidi, soo ma aha? Ajmac iyo jamca iyo ajmaciina iyo jumac iyagoo keligooda oo aanay kulli midna ka horreynin, waxba aanay ka horreynin, in lagu adkeeyaa bannaan. Naxwu la uqwiyannahum, waan luminayaa oon waan luminayaa, ajmaciina dhammaantood. Markaa damiirkaasaa la adkeynaya, la uqwiyannahum ajmaciina. Waqad yu'taa in lala yimaadaa la arkaa bacda ajmaca bitawaabicihi, raacayaasheeda in lala yimaado ayaa la arkaa. Wahiya tawaabicda ajmacana aktacu weeye dhammaan, wa absacu dhammaan, wa abtacu dhammaan. Naxu jaaa alqowmu baa yimid, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, aktacuuna dhammaantood, absacuuna dhammaantood, abtacuuna dhammaantood. Wahiya alfaadan tawaabicda ajmaca bimacnan waaxidin, macno keliyay wadaan, oo bimacnaa waa dhammaan bay faa'iideynayaan intuba. Walidaalika sidaa daraaddeed, ay waliajli kownihaa mutaxidati almacnaa, ahaanshaha ay yihiin kuwa xagga macnaha ka midaysan, laa yuctafu lama cadfo bacduhaa alfaadan qayb ka mid ah calaa bacdin, barhka kale laguma cadfo. Waayo lianna shaya, maxaa yeelay shayga Shaygii alwaaxida ee keligii ahaa laa yuctafu lama cadfo bacduhu shaygaa barhkii calaa bacdin barhkiisa kale laguma cadfo, maadaama dhammaantoodka ay adkaynayaan uun ay la macno yihiin, xarfulcadaf looma dhexaysiinayo. Qaacidada maxay ahayd? Alcadfu yaqtadii almugaayara. Alcadfu cadafku yaqtadii almugaayara, wuxuu keensanayaa amba uu faa'iideynayaa kala duwanaansho. Mactuufka iyo mactuufu caleygu ay kala duwan yihiin, marka kuwana waa isku mid. Watawkiidu tawkiidkii taabicun waxa uu raacayaa lilmu'akadi buu raacayaa, fii rafcii buu ku raacayaa, wa nasbii buu ku raacayaa, wa khafdii buu ku raacayaa, wa tacriifihi garashadiisuu ku raacayaa. Muxuu ka saaray meesha? Wa tankiirihi buu ka saaray, la soco. Walaa yajuusu ma bannaana tawkiidu nakirati, nakira in la adkeeyaa ma bannaana, cinda albasriyiina reer Basre agtooda. Tawkiidka hadda laga warramaya, la soco, waa tawkiidka macnawiga ah. Tawkiidku marka uu macnawi yahay ma bannaana alfaadii tawkiidka macnawiga ah in nakiro lagu adkeeya ma bannaana. Laakiin dee tawkiidku marka uu yahay tawkiid lafdi ah, dee nakiro waad adkeyn karaysa, oo maxaad ohan karaysaa? Jaaa rajulun rajulunti. Rajul sow ismi ma aha nakiro ah? Rajul kale aad ku adkeynaysa, isaga laftiisi baad soo celinaysa. Marka hadduu tawkiidku yahay kii macnawiga ah, alfaadii tawkiidka macnawiga ah laguma adkeyn kari ujeeda. Wa cinda albasriyiin marka waxaa khilaafsan maxay? Kuufiyiinta ayaa khilaafsan. Baabulbedeli, bedelka baabkii ka warramaya wey, kaana waynu raacinayna insha Allah. Waxaynu ugu talagalnay wiilka soo socdaa wa khitaamuhu miskun wey, wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun insha Allah. Marka adkaysta waaya. Bismi illaah. Kani waa fudud yahay isagu. Waaya, albedelu waa noocii afraad ee ka mida tawaabicda, waana aakhiru tawaabic. Bedelka ka hadalka aynu ka hadlayno laba dhinac baynu ka istaagaynaa: tacriifuhu luqatan waistilaax iyo dikru aqsaamihi. Dikru aqsaamihi, qaybihiisa inaynu sheegno. Saddex labadaa qodob wey. Tacriifu luqatan waistilaax. Luqatan waxaa la yidhaahdaa alciwad, waa shayga shayga kale bedel ka noqda. Dee luq ahaan iyo istilaaxaanta waa iswaafaqsan yihin. Oo haddii aad tidhahdo shaygaasaan iska bedelay, maxay ka dhigan tahay? Midna waad qaadatay, midna waad tuurtay, soo ma? Cumaamadii waan iska bedelay, maxay noqonaysaa? Cumaamadda waan bixiyey aye, taas maxay noqonaysaa? Bedel bay noqonaysaa. Tanaad xidhan tahayna maxay noqonaysaa? Mubdelu minhu. Marka midna waad tuuraysaa, midna waad soo qaadanaysaa. Ereyadina waa saas oo kale, erey baad erey kale ku bedelaysaa, makaankiisa aad dhigaysaa, wahaakada. Istilaaxan u fiirso, waa attaabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasitatin. Attaabicu bedelku waa raace. Attaabicu attaali limaa qablahu fi licraab, waxa isaga ka horeeya ayuu ku raacayaa bedelku, icraabku ku raacaya. Kow waa attaabicu. Attaabicu markaynu idhahno maxaa soo gelaya? Tawaabicdii oo dhan baa soo gelaysa. Nactigii waa taabic, cadafkii waa taabic, tawkiidkii waa taabic, bedelkiina waa taabic, dhammaan way soo wada gelaya, waayo mid kastaaba ka horeeya ayuu raacaya. Taabicii almaqsuudu ee loola qastinaya bilxukmi, xukumka isaga loola qastinaya. Halkaa waxaa baxaya nactun, waxaa kaloo baxaya tawkiidkii, waxaa kaloo baxaya cadfulbayaan. Intaasi way baxayaan. Almaqsuudu bilxukmi bay intaasiba ku baxayaan. Nactiga iyo tawkiidka iyo cadfulbayaanka iyagu waxaa la yidhahdaa waa mukamilaat, maqsuudka iyo ujeeddada ayay dhammaystiraan ee laakiin iyagu maqsuudkii ma ah, waa mukamilaat. Marka uu yihi bilaa waasitatin, wax u dhaxeeya baynahu wa bayna almatbuucna, waxaa baxaya cadfu nasaq. Cadfu anasaq, cadfu nasaqa mactuufka iyo mactuufu caleyga maxaa udhaxaynaya? Maxaa udhaxaynaya? Xarafaa udhaxaynaya, soo maa? Xarfulcadafkaasi isagoo bedelka iyo mubdelu minhuga xarfulcadaf uma dhaxaynayo. Marka waa almaqsuudu, waa ataabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasitatin. Ataabicu intiiba way soo gelaysaa. Almaqsuudu bilxukmi nactiga waa baxay, tawkiidkana waa baxay, cadfulbayaankana waa baxay, waayo intaasi waa mukamilaat lilmaqsuud ee laakiin iyagu maqsuud ma ah. Bilaa waasitatin markaynu dhahna waxay naga baxaya maxay? Cadfu annasaq baa baxaya. Waayo kaas waa maxay? Waa tacriifuhu luqatan wasilaax. Dikru aqsaamihi, waxaa loo qaybinayaa Afar qaybood. Kow, bedelu shayi min ashay, bedelu shayi min ashay, shay baa shay laga bedelaya. Bedelu shayi min ashay magacaa waa leeyahay, bedelu lkulli min alkullina waa leeyahay, bedelu mutaabiqna waa leeyahay. Waa asmaa'un halaathatu limusama waaxidin. Bedelu shayi min ashay waxaa weeye idaa kaana albedelu nafsa almubdeli minhu, bedelkoo ismiga dambe ah marka uu la mid yahay mubdelu minhuga oo ka hore ah, kaa maxaa loo yaqaanaa? Bedelu shayi min ashay. Shaygii oo bedelkii ah iyo mubdelu minhugii oo shaygii ah, labadaas maxay isku noqonayaan? Waa nafsu shay. Ka hore iyo ka dambe maxay Soomaalidu tidhahda? Oodis qaadiis iyo jiidis waa isla gurigeyntii. Markaa ka hore iyo ka dambe waa isku mid. Waxaana la yidhaahdaa bedelku yufiidu alkalaama tawkiidan, hadalka tawkiid buu u faa'iideeyaa. Bal hadda ereygaa u fiirso, waxaan idhi jaaa aalibun zaydun. Zaydun bedel baynu ka dhigana, u fiirso. Jaaa aalibun, arday baa yimid, ka bedelo zaydun baa yimid. Halkaa maxaa la yidhahdaa? Waa alibhaamu awala uma albayaanu haaniyan. Marka hore ibhaam baan ku sameeyey, aaliban waa arday, ibhaam baa ku jira soo ma? Uma albayaan waan caddeeyey, zaydkan aan ku caddeeyey maxay? Mubdelu minhuga ayaan ku caddeeyey. Marka waa albayaanu awalan, alibhaamu awalan, markii hore waan ibhaamiyey, daah baan saaray. Jaaa aalibun, arday baa yimid, ka bedelo zaydun baa yimid. Marka zaydun muxuu noqday? Inaad laba jeer sheegtay bay ka dhigantay. Marna waxaad sheegtay bisifa min sifaati, sifo ka mida sifaatkiisa oo maxay? Inuu arday yahay. Mar kalena waxaad sheegtay inuu yahay magaciisii calamkaa baad ku sheegtay. Marka albedelu yuctiina fi lkalaami tawkiidan, wuxuu hadalka inoo siinaya tawkiid iyo adkayn ayaa ku sugan. Haddaba bedelu shayin min ashay muxuu noqonayaa? Bedelka iyo mubdelu minhu waa maxay? Waa isku mid, ka hore iyo ka dambe. Jaaa zaydun akhuuka, akhuuka waa zayd, zaydna waa akhuuka, de waa nafsu shay. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ihdina siraata almustaqiim, ihdinaa allowna hanuuni, asiraada jidkii nagu hanuuni, jidkii almustaqiima toosnaa, ka bedelo siraata aladiina nagu hanuuni. Siraat aladiina maxay noqota markaa? Waa bedel. Bedelkaas waa maxay? Waa bedelu shayi min ashay amba bedelu lkulli min alkulli. Waayo asiraat almustaqiim iyo siraat aladiina ancama allahu calayhim waa nafsu shay, waa isku mid. Halkaa maxaa ku sugan markaa? Marka hore waa maxay? Ihdina siraata almustaqiim waa hadal, siraata aladiina ancamta calayhimna waa hadalka. Marka waa maxay? Labadaasna waa iscadaynaya. Bedelu shay min ashay baa la odhanaya. Bedelu lkulli, bedelu lbacdi, bedelu lbacdi min kulli. Kana waa maxay? Bedelku qayb ka mida mubdelu minhuga waa marka uu yahay ida kaana albedelu juz'an min almubdeli minhu, bedelka oo ka dambe ah qayb ka mida mubdelu minhuga marka uu yahay, waxaa la odhanaya kaana bedelu lbacdi min kulli. Amba ha kala bataan, amba ha isla ka hor ha bata, ka dambe ha isla ekaadaan, ha kala bataan, waa isku mid, waa nafsu shay, macno badan iyadu ma laha. Haye, fi suurati Muzammil, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliilan. Haye, qum istaag alleyla habeenka ilaa qaliilan in yar mooyaane, ka bedelo nisfahu istaag kala barhki. Marka nisfo waa maxay? Nisfahu damiirka ku jira xagguu noqonaya? Leylka horuu noqonaya. Kaa maxaa leeyahay? Bedelu lbacdi min alkulli. Waayo nisfigani waa juz'un min alleyl, waa qeyb habeenkii ka mida wey. Waayo akaltu rakiifa, roodhidii baan cunay. Haye, maxaa idhahdaa? Nisfahu, thuluthahu, dee hadba cirkaagay ku xidhan tahay de soo maha, ama teedkaagu inta yahay bay ku xidhan tahay. Aha, nisfahu amba thuluthahu amba thuluthaa waa la mid. Waaye kaasina waa bedelu bacdi min alkulli. Haddaba la soco, bedelu shayin min ashay damiir uma baahna. Mubdelu minhuga damiir u laabanayo in bedelka la raaciyo hadduu yahay bedelkaasi bedelu shayin min ashay looma baahna. Waayo bedelka iyo mubdelu minhuga waa isku mid de. Bedelka iyo mubdelu minhu maxay noqonayaan? Isku mid bay noqdeen. Maadaama isku mid ay yihiin damiir looma baahna. Laakiin hadduu yahay bedelu lbacdi min kullin, isaga damiir baa loo baahanaya. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila.
Wuu inoo tusaalaynaya sheekh bedelu lbacdi min kullin. Waayo, ka inoogu xigaa waa bedelu lishtimaal, waa bedelka koobsashada. Alishtimaal, bedelu ishtimaalkuna waa maa dalla calaa macnan fii matbuucihi ama maa dalla calaa macnan fii matbuucihi. Bedelkan oo bedelka loo yaqaano bedelu ishtimaal waa waxaa ku tusinaya macne, macnahaasoo ku sugan mubdelu minhuga. Macnuu ku tusinaya, macnahaasina wuxuu ku sugaya mubdelu minhuga. Waxaa tidhi acjabanii aalibun, haye, xifduhu. Acjabanii waxaan u bogay, aalibun arday baan u bogay, haye, ka bedelo xifduhu baan u bogay. Xifduhu maxay noqonaysaa? Waa bedelu lishtimaal. Waayo bedel xifdigana waa macne, macnahaasna xaguu ku jira? Xaguu ku jiraa? Ardayguu ku jiraa. Nafacani lmucallimu, mucallimkii baa i anfacay. Kad bedelo maxaad odhanaysaa? Cilmuhu baa i anfacay. Cilmuhu, cilmuhu maxay noqonaysaa? Cilmigu waa shay macnaa, macnahaas muxuu ku jiraa? Mucallim. Kaasi muxuu noqonayaa? Bedelu ijtimaal. Isaguna dee damiir waa inuu bato. Ka afraadi waa bedelulmubaayin. Bedelulmubaayin waa bedelkii ka duwanaanshaha. Mubaayinku waa maxay? Saddexdaa hore midna ma aha, mutaabiqu ma aha bedelku mubdelu minhuga, sidoo kale bacdan min almubdeli minhugana ma aha, laysa mushtamilan calayhi, mana koobsanayo. Way kala duwan yihin. Bedelulmubaayinkaasina saddex mid buu noqonaya: annisyaan iyo alghalad iyo alidiraab. Isaguna saddexdaasuu noqonaya. Maxaa soo baxay? Bedelu nisyaan, ilowgii, iyo bedelu lghalad iyo bedelu alidiraab. Nisyaanku waa maxay? Carabka wuxuu kaa xaday waxaadan u jeedin, waxaadan u soconin buu carabka kaa xaday. Jaaa almucallimu aaalibu, aye, ka aad u socotay mid aan ahayn ayuu carabku kaa xaday. Kaa waxaa la yidhaha bedelu nisyaan. Waaye alghalatna waa maxay? Waa gef. Shaygan waad u qastinaysaa marka hore, waad ku dhawaaqaysaa almucallimu, inaad ku dhawaaqdaad u qastinaysaa, laakiin markaad almucallimu tidhi ayaa waxaa kuu soo baxday waxaanaad tidhi qaladkiisa, ilan aaalibu baad ujeeday marka horeba, laakiin marka hore kan waa maqsuud buu kuu yahay. Oo nisyaanka iyo qaladku waa maxay? Maxay ku kala duwan yihiin? Nisyaanka marka horeba carabkaa kaa xaday, maqsuud ma ah kuma ah, laakiin qaladka waa maxay? Marka ugu horeysa shaygan inaad ku dhawaaqdo waa doonaysaa, laakiin markii aad ku dhawaaqday adigoo doonaya waxaa kuu caddaatay fasaada qasdika, ujeeddadaadu inay qaldanayd, deetana waad ka beddelaysaa. Markaa bedelulidiraabkuna waa maxay? Kanaad ku dhawaaqaysa bedelku waa maqsuudun laka, waad u jeedaa. Markaad ku dhawaaqday ayuunbaa waxaad ka fikirtay haddana mid kalena inaad sheegto min gayri ibtaali alawal, kii horena adigoon burinayn. Eeg, labadu waa maqsuud. Maqsuudka ka hore inaad ku dhawaaqdo aad ugu tala gasho, waad ku dhawaaqday. Adigoo kii ku dhawaaqay oo hadalkii riday ayuunbaa waxaa kuu muuqatay uun inaad mid kale ku dhawaaqdo, kan kalena kii hore kuma burinaysa. Sheekhaa si fiican noogu fasiraya tusaalayaasha. Marka bedelu shayin min ashay, bedelu lbacdi min kulli, iyo bedelu ijtimaal iyo bedelu lmubaayin. Halkaa waxaa ku sugan haddaba bedelka, waxaan u jeedaa tawkiidka. Somaynaan odhanin hal yajuusu tawkiidu nakira? Shay nakira ah macrifo ma laga bedeli karaya? Macrifo macrifo ma laga bedeli karaya? Saddex suruu, afar suruu ku yimaadaa bedelku. Mid waxaa la yidhahdaa ibdaalu lmacrifati min almacrifa. Macrifa macrifo laga bedeli karaya, oo bedelkiina waa macrifo, mubdelu minhuna waa macrifo, labadooda waa macrifo. Aayaddii imika aynu tusaaleyna maxay ahayd? Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Ihdina siraata waa bedelkii, waa mubdelu minhugii, soo ma? Siraata aladiinana waa bedelkii. Labadaas waa maxay? Labadooda waa macrifo. Oo kore muxuu ku macrifaysay? Alif iyo laan baa gasha. Siraadka dambena waa maxay? Waa mudaaf ilaa macrifati. Siraata aladiina, aladiina waa maxay? Waa ism mawsuula, waa macrifo, soo ma? Marka siraadka dambena waa macrifo, siraadka horena waa macrifo. Marka ibdaalu lmacrifati min almacrifa. Waxaa kaloo bannaan ibdaalu lmacrifati min annakira. Tan cagsi waxaad ka dhigtaa mid ku beegan ibdaalu nakirati min annakira.
Ibdaalu nakirati min anakira, nakira nakire laga bedelaya, taasina way bannaanta. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba. Ina lilmuttaqiina waxaa u sugnaaday mafaazan, haye ka bedelo xadaa'iqa. Xadaa'iqa waa nakiro, aye mafaazana waa nakiro. Ibdaalu nakirati min anakira. Waxaa kaloo bannaan aye ibdaalu nakira, nakiraad bedelaysaa, min almacrifati baad ka bedelaysaa. Ibdaalu nakirati, nakiraad bedelaysaa, min almacrifa. Wayasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi buu sheekhu tusaalaynaya. Yas'aluunaka can ishahri waa maxay? Ashahri, yas'aluunaka can ishahri alxaraam qitaalin fiih. Qitaalin waa nakiro, waa ta kale cagsiga, waa ta kale weeyaan. Ibdaalu lmacrifati min annakira waa ta afraad wey aayaddu. Ibdaalu lmacrifati min annakira, yas'aluunaka can ishahri alxaraam qitaalin, bedel bay ka tahay. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan, Maxamedow, can ishahri alxaraam bay ku weydiinayaan, qitaalin bay ku weydiinayaan, dagaal. Markaa qitaal waa maxay? Waa bedel. Maxaa laga bedelayaa? Shahriga hore. Waa ibdaalu lmacrifati, macrifaynu bedelaynaa. Waa maxay? Waa ashahri. Min annakirati, nakiraynu ka bedelaynaa. Waaye tan cagsigeeda eeg, ibdaalu nakirati min almacrifa fi suurati ashura, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin. Maxaa ka dambeeya? Siraat illaahi. Wainaka latahdii ilaa siraatin waa nakiro, mustaqiimin isaga waa nacti mustaqiim. Siraat aladiina, siraat aladiina maxay noqotay? Siraat illaahi. Waa maxay? Waa ibdaalu annakira min almacrifa. Markaa siraatidan bedelkiibaa maxay ah? Ayaa nakira ah. Haya, mubdelu minhugiina muxuu noqday? Nakiru noqday. Aayaddan yas'aluunaka can shahri alxaraamna taa cagsigeeda weeyaan. Marka ibdaalu lmacrifati min almacrifa, ibdaalu nakirati min annakira, ibdaalu nakirati min almacrifa, ibdaalu lmacrifati min annakira, intuba bannaan. Bismi illaah. Waaya, baabulbedeli huwa bedelkii ataabicu waa raace, taabicii almaqsuudu ee loo qastinayey, loola qastinayo bilxukmi xukumka, bilaa waasitatin wax u dhexeeya isagoo aanu jirin, ee bayna taabici waalmatbuuc ama bayna albedeli waalmubdeli minhu. Waidaa ubdila ismun ismi haddii la bedelo, min ismin ismi kale laga bedelo, aw ficilun ficil haddii la bedelo, min ficilin ficil kale laga bedelo, tabica waa raacaya huwa bedelkii hu mubdelu minhugii buu raacaya fii jamiici icraabihi, icraabkiisa dhammaantii buu ku raacaya. Walbedelu bedelkii calaa arbacati aqsaamin weeye. Alawalu ka koowaade bedelu shayin min ashay, wayuqaalu lahu waxaa la yidhahdaa bedelu lkulli min alkulli, naxwu jaaa zaydun akhuuka. Jaaa zaydun, zayd baa yimid, ka bedelo akhuuka baa yimid. Qaala allahu tacaala ihdinaa allowna hanuuni asiraata almustaqiima siraata aladiina. Wa qaala tacaala ilaa siraati alcasiizi alxamiidi allaahi. Alif laam ra kitaabun anzalnaah. Alif laam ra allahu aclamu bimuraadihi min dalik. Kitaabun ay haadaakani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adiga aanu kugu soo dejinnay Maxamedow. Maxaanu kugu soo dejinnay? Waa litukhrija si aad uga saarta annaasa dadka min adulumaati mugdiyada gaalnimada iyo macsiyada iyo xumaanta oo ila nuuri towxiidka, nuurka towxiidka iyo nuurka taacada aad u saarto, biidni rabbihim rabbigood idankoodana aad dulmigana kaga saarto, nuurkana aad ugu saarto. Ilaa siraati alcasiizi allaha casiiska jidkiisa, jidka xaggiisana aad u saarto, casiiskii alxamiidi ee la mahadinayay allaahi jidka alla aad u saarto. Allaahi markaa maxay noqonaysaa? Waxaa laga bedelaya maxay? Siraatida hore ayaa laga bedelaya. Labadaas waa maxay? Waa cadfu, waa ibdaalu macrifa min almacrifa. Waka wathaani ka labaad fii qiraa'ati aljari, qiraa'ada jarka marka lagu socday allaahi lafduljalaalaha la jaro. Athaani ka labaade bedelulbacdi min alkulli wey, sawaaun kaana, sawaaun waxaa isku mid a kaana ahaa daalika albacdu bacdigaasi qaliilan mid yar aw kathiiran amba mid badan. Naxwu akaltu waan cunay, alrakiifa waan cunay, thuluthahu baan cunay, aw nisfahu baan cunay, aw thuluthayhi baan cunay. Walaa budda waxaa laga maarmaana fii hada alqismi lagama maarmaan u ah min itisaalihi la xidhiidhsankiisa bedelka la xidhiidhsankiisa, min itisaalihi damiirka bedelka u celi, Bidamiirin damiir ula xidhiidsamo, damiirkaasoo yarjicu laabanaya, minhu bedelka ka laabanaya oo lilmubdeli minhu kan laga bedelayana u laabanaya. Imaa madkuurun inuu yahay mid sheegan, kalamhilati sida tusaalayaasha, aw muqadarun amba uu yahay mid la qadarayo, ka qowlihi tacaala: walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday oo cala annaasi dadka uu ku leeyahay, uu ku waajibiyey, xijulbeyti beytkii in la xajo, man mid buu ku leeyahay rabbi istataaca awooda, ey minhum oo ka mida naaskii. Marka mantaasi waa faacilkii xiju faacilkeedii wey, annaasi baana laga bedelayaa dee manta. Wathaalithu ka saddexaadi bedelulishtimaali, naxw acjabanii waxaa u bogay oo iyaabgeliyey zaydun cilmuhu, waa bedelu ishtimaal, waayo dee bedelkaa wuxuu yahay macne, macnahaasina mubdelu minhugu ku jiraa oo zaydka ah. Walaa budda waxaa laga maarmaana fii bedel ishtimaali laga maarmaano min itisaali la xidhiidsankiisa bidamiirin damiin, imaa madkuurun uu yahay mid sheegan kalmithaali aw muqadarun, ka qowlihi tacaala: qutila waa la nacdalay asxaabuulukhduudi jeexjeexa kuwii ehelka waabaa la nacdalay, annaari ay asxaabi naari naar asxaabteed baa la nacdalay, ay fiihi godka dhexdiisa ahaaday, bimacnaa godka wax ku cadaabaya amba ku ciqaabayey. Alraabicu albedelu lmubaayinu wey, wahuwa isaguna halaathatu aqsaamin: bedelu lkhalati wa bedelu nisyaani wa bedelu lidiraabi. Naxwu ra'aytu waxaan arkay zaydan, zayd baan arkay, alfarasa baan arkay. Wuxuu tusaalahan soo socda uu ku tilmaamaya ra'aytu zaydan alfarasa, bedelu nisyaan wuu noqon karaya, bedelu khaladna wuu noqon karaya, bedelu idiraabna wuu noqon karaya, adigay kugu xidhan tahay marka. Liannaka adigu maxaa, liannaka maxaa yeelay adigu in aradta haddaad ula jeeda an taquula inaad tidhaahdo markii ugu horreysayba ra'aytu lfarasa oo fakhalita aad qaldantay oo faqulta aad tidhaahday aad faqulta aad tidhi zaydan ay ra'aytu zaydan, fa haadaa kaasi bedelulkhalati wey, bedelulkhalad wey. Waaye oo marka horeba waxaad doonaysa inaad tidhaahda alfarasa ayaa doonaysa. Wain qulta haddii aad tidhaahdo ra'aytu zaydan uma lama uma intaa kadib lamaa nataqta markii aad ku dhawaaqday bi zayd tadakarta waxaad xasuusatay annaka adigu inamaa ra'ayta inaad aragtay, oo dee kan carabkaa kaa boobay la soco, inamaa ra'ayta waxaad aragtay farasan fa abdaltahu faraskii baad bedeshay oo minhu zayd baad ka bedeshay, fa haadaa kaasina bedelu nisyaani wey. Wain aradta haddii aad ula jeedda alikhbaara ka waran awalan marka hore biannaka adigu ra'ayta inaad aragtay zaydan zayd, oo markii hore zayd baad niyeysnayd, uma markii aad ku dhawaaqday kadibna badaa laka waxaa kuu muuqatayba an tukhbira inaad ka waranto biannaka adigu ra'ayta alfarasa faraskii inaad aragtay, fa haadaa kaasina bedeluliddiraabi wey. Oo labada waad u qastinaysaa, laakiin ka hore waxaad ka soo ka horaad ka tegaysaa, ka dambaad u jeedsanaysaa. Wa mithaalu lficli ay wa mithaalu ibdaali lficli, ficil in la bedelo min alficli laga bedela qowluhu tacala weyn: waman yafcal qofka sameeya daalika arrinkaa yalqa athaama wuxuu la kulmayaa dembi, yudaacaf waa loo limilaabay low isaga alcadaaba. Mantaasi waa ismu shardi, waana fii maxali rafci mubtada, yafcalna waa ficil mudaaric, waana majzuumun bian, waana majzuumun biman, mantaa shardiyada ah. Dalikana waa ismu ishaara, yalqana waa jawaabu shardigii, athaamana waa mafcuulkii. Yudaacaf yalqa ayaa laga bedelaya, yudaacaf yalqadaa hore ee majzuumka baa laga bedelaya. Wabadalu lmajzuumi wabadalu almajzuum majzuumun. Wayajuusu waxaa bannaan ibdaalu nakirati nakira in la bedelo min almacrifati macrifo laga bedelo. Naxwu yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri lxaraami bay ku weydiinayaan, qitaalin bay ku weydiinayaan dagaal fiihi bisha xurmada leh la dagaalamo ayay ku weydiinayaan. Baabul asmaa'i alcaamilati camala alficli hambiriga ma ujeedaa halkaa inuu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allaahuma wabixamdiga ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayh.